Aan ku soo marnay qaalo qafaafo qafaalu ashaashiyu waa iyo wakayru. Macnaha waxaan doonayaa qafaalu shaashi qiso yaroo ku aadan inaan sheegaan doonayo. Qafaalu shaashi hadda ka horna waan ka qisaynay, saasaan jeclahay. Marka qafaalu shaashiyu waa horta qafaal min alqufli ayaa laga keenay. Wuxuuna isaga nin carab muusan ahayn, nin cajam ayuu ahaa qafaalu shaashi. Ninka madhabka shaaficiga ku ad adagna waa ahaa in badan. Madhabka shaaficigana waa u adeegi jiray, waa u khidmayn jiray qafaalu shaash. Nin markaasi nukad badanna waa ahaa, sheekooyin iyo shactaro iyo waxyaalaha mudxiko ay dadka ku qoslaan nin aad u yaqaana ayuu ahaa qafaalu shaash. Nin odina waa ahaase markii la fiiriyo. Ilan waxaa la yidhahdaa markuu xirnimada uu aadayay ama cumrigiisa wuxuu ka badnaa 40 sano oo cumrigiisa ka badnaa. Berigiisa hore asaga cilmigii iyo aqoontii iyo wax shaqo uu ku lahay ma jirin, xirfadlo iska shaqaysan jiray. Marka asaga inta badan waxay aada iskugu taagnaan jireen nimankan la yidhaahdo xanafiyada, ay isku taagnaan jireen, aad ba isku dhibi jireen qafaalu shaash. Elan fuqahada, gaar ahaan kuwa mucaasiriinta ah, waxaa ka dhaxeeyo wax isriix riix la yidhaahdo ayaa ka dhexeeya. Marka hanuun buu marka isaga uu duri jiray xanafiyada, wax buu ka sheegi jiray qafaalu shaash. Wuxuu dhihi jiray waysihiina ma ansaxaayo hadda idinka xanafiya aad tihiin, salaadiina baatil waayo, wax kama jiro. Waa duri jiri, macnaa xanafiyada uu duri jiray qafaalu shaash. Boqorka xilligaa jiri jiray ama khaliifka oo madaxweynaha xilligaasi jiri jirayne wuxuu aad u taabacsanaa raggan xanafiyada ayuu aad u taabacsanaa. Qafaal asigana waa shaafici. Bacdama marka in badan raggii xanafiyada ah uu duray qafaal, uu dhacniyey, waxa uu ka sheegay, uu yidhi salaadiina maba ansaxaysaba, weysihiinana maba ansaxayo uu yidhi. Way ku dhibaatoodeen marka xanafiyadii, way ku dhibaatoodeen. Bacdama khaliifka xilliga jiray xanafiyada aad uu taabacsanaa, khaliifkay ku dacweeyeen. Marka khaliifka ayuu ku dacweeyeen. Nin shactaro badan, qosol badanna waa ahaa. Markaasay yidhaahdeen waxaan ka baxsan la'nahay nin la yidhahdo qafaal oo aniga na duro na dhacniyo oo haddana nin oday ah. Khaliif markaasa wuxuu yidhi haligu yeero buu yidhi, haddii asaga uu meel banaan mari waayo waa la xirayaa, haligu yeero buu yidhi. Markaasaa qafaalu shaashi waa la wacay. Marka xafiiska khaliifkaa laga wacay, waa tagay. Markaasaa dacwadii baa markaas lagu furay. Markaas waa raggan waxay sheegayaan buu yidhi inaad adiga dhacninayso ood adiga durayso, meel walbood adiga wax oo sheegayso aflagaado meel ka dhacayo oo lagaa baxsan waayo ay raggan sheegayaan oo xanafiyada ah. Arrinkaas maxaa ka jiraa buu yidhi. Khaliifkaa weydiinaa mu. Markaasaa qafaal wuxuu yidhi khaliifow, ani maxaa ligu haystaa buu yidhi, aniga maxaa laga doonaya, raggaana ku dacwaysanayaan baa layidhi. Wuxuu yidhi mi idmaysa buu yidhi Waan weyse qaadanayaahe, mii idmaysaa buu yidhi. Habax si weyse qaadaa leeyi. Waxaa la joogaa xafiiskiyaa la joogaa, mugta weysaa loo keeno, waa weyse qaatay. Marka waa weyse qaatay, maqaar eyna waa soo xirtay. Marka maqaar ey buu soo xirtay, waa istaagay oo salaadii uu galay. Marka salaadii ayuu galay Qafaalu Shaash, laba rakac sunna dukanayaa buu. Salaadii asagoo dukanaya, marka ataxiyaadka markuu u fadhiistay, asagoo ataxiyaadka u fadhiy, waa dhuusay. Marka day waa diiday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Khaliifow, adaan ku weydiinayaahe, salaadan ma ansaxday mis ma ansixin?" Uu yidhi. "Haadihi salaatu alxanafiyati," waayuu yidhi. Ya haadihi salaatu alxanafiyati hal saxat am laa? Adaan ku weydiinaa buu yidhi. Salaada ma ansaxday mis ma ansixin buu yidhi. Ee nin salaada ku jira maqaar ay soo xirtay oo haddana salaada intuu ku jiray ataxiyaadka isagoo ku jira xoogaho aariyo deeyey, salaad maa meesha taal? Salaad meesha ma taal. Markaasa khaliifku wuxuu yidhi, "Arnaga wado," yidhi, "balaaya ku dhacday, wax meesha salaad kumaba hayaan," buu yidhi. Khaliifkaa dhaamo xanafiyada wax ay isku hayan male, naga wado yidhi, meesha waxay salaad meesha ku hayan ma jirta, haddii xaalkooda saan lagu yahay. Marka ninkaasuu ahaa Khafaalu Shaashi, ninkaasuu ahaa nin marka aad u ad adagoo madhabka u shaqeey buu ahaa oo Shaaficiga u shaqeeyay buu ahaa. Markaasoo uga soo baxsaday dacwadii lagu soo oogay. Markaanana khaliifku wuxuu yidhi, "Iska tag," buu yidhi, "iska baxa," buu yidhi. "Xanafiyo salaad meesha kuma haysa, haddiiba xaalkoo saan uu yahay oo salaad adiga aad sheegtay ay tahay, iska bax," buu yidhi. Waa iska soo dhaqaaji. Marka Qafaalu Shaashi waa marka nin cajiib buu ahaa Qafaalu Shaashi. Ilaahay cilmigiisa markuu xirnimada gaarayay uu aadaya Qafaalu Shaashi, 40 sano iyo uu ku jiray asagoo sidaas ah ayuu xirnimo u aaday Qafaalu Shaashi. Ya ayuu xirnimo aaday. Ilaahay wuxuu u gartay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo nin imaama, inuu noqdo Ilahay u gartay. Fiqiga Shaaficiga qawaaniinta iyo arkaanta uu ku dhisan yahay ragga ugu culculus inuu ka mid noqdo ayuu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacala Qafaalu Shaashi. Waad arkaysaa, way soo hadal qaadan culamada usuulka markii la fiiriyo, qaala Alqafaalu Shaashiyo way soo qaadan hatan haddaad arkaysiin oo kale. Mar nin cajiib buu ahaa.